Turkiya ciidamo ma u soo diraysaa Soomaaliya? I don't think so. Laakiin dhib kalaa jirahe meeshaan. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay Turkiga isagana cadow badan buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u caraysan atooraha lugeeya Maraykanka, ku dar oo Ingiriiska mataankiisii kaabaha lugeeyaa lahaa Al-Imaaraat Alcarabiya, waana kuwii daraad sigay waaye. Xilli walbaan ku dili karnaa iska jir yiri hadha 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 hadha. Eritrea, Masar oo tiimkiisii kala badh Masaaridu ay wataan. Axmed Mooge Liibaan, fanaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Miidamedhega ma leh hadduu malag dhawaaqee madarsaday wadkayge dhan dhadhadhadhan dhan dhadhadhadhan." Ajal baa loo dhintaa, laakiin taakaa loo soo jira. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan markuu la kulmay inuu yidhi: "Anigu Imaaraad baan magan idinka ahay, Shabaabkii idili gaaray iyo kan Soomaaliya ka dagaalamaya iyagaa fangareeya, Daacish iyagaa fangareeya. Aniga Turki markii ugu dambaysa caawa aniga waa is soo dhiibay." Xarashka loo qoraayo miya? Sheegade, sheegade waaye. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markuu ka soo muuqday Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihi gadaal uu ka taagaya ninkii Sacuudi lagu ogaa, qaaqlayaashii Hawiye moral dilaac. Sawirkiisa inay qaryaanay damceen, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation Ilaahay baa u fududeeyey. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud ma daba taagna hadda ogow. Ninka darajada u suran ee ma arkayse Turkida ayuu gadaal ka joogaa. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxba lagama bedeli karo. Xabad wiilkaasi Raxweyn laa faqar iyadoo faan aan ahayn waxba laga qaban waa. Haddii shisheeye dabadhilif, shisheeye dabadhilif loo noqdaa, haddii Soomaalidu ay ku faantami jireen, ay ku laandheerayn jireen oo macnihii ay isku gumaysan jireen, beertaa lagu wada jiraa bay tiri. Raxweyn baa u dambaysay iyaduna waa tan igama badin kartid. Waxaan rajaynayaa doodda waa ay noo furan tahay. Sirta ma arkaysee Turkiga safarkiisana waa idinla wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, waanu falanqaynaynaa, laakiin wasiirka hadda dekedaha loo dhiibay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xamsena way isdagaaleen ra'iisul wasaaraha muddo toddobaad laga joogo. Qoortay isla galeen, way isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen: niyow adigu wasiiradaad la mid tahay, kama xaniinyo badnid, waa iska baxa, waa imaana, sheekadaasi jooji, kumaba aqaanuu yidhi adiga master lehelow ayaa kaa fiican, maba ku may taqaanaa ile horta adiga aniga ma i garanaysaa? Jaamaca dhahay aqoon imaleydaa layidhi. Adigu ra'iisul wasaare ma noqoteen haddii aniga meeshaan aan joogi lahayn. Mar maanaha sidaas dhihi kartaa? Intay ka dhacday ninkan xafiiskayga igama soo geli karo ayuu iska soo jaray Xamse, laakiin nasiib darraa ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudkii keenay Xamse ayaa wuxuu ku yidhi.
Jaamac lama hadli kartid adiga Xamsow. Heestii maxay ahayd? Geedba geedba ka weyn, geedba geed baa ka weyn, soo ma ahayn? Waa la kala weeye meesha, waa la kala adag yahay, iska jir. Waay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation doodaha ayaan furi doonnaa cawada. Qof walba oo doonayana stuudiya waan u furaynaa. Soo dhowaada, walaal baa qadka ku jira. Stuudiyahaad joogtaa, ra'yigaaga waa maxay walaalkay? Madaxweynaha meeshuu isgeeyey waad u jeedaa. Hallow, hallow, hallow. Waan ka xunnahay walaalkaas, isaga waa uu noo aamusay. Walaalka kale ayaan soo qaban doonnaa oo ma arkayse macnihii ina soo wacay. Qof walba oo soo wactamayna waxaan isku dayi doonnaa in aan xaqiisa siino, stuudiya aan ku soo dhoweyno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha wax dheerow. Waayo, walaal ayaa isaga ina soo wacay, jaaniskiisu waanu siin doonnaa. Dhegayste daawade, waxaad naga daawanaysaa warbaahinta jaamacadda SMC. Haddii
Halo, salaam
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodda waad la socotaa soo ma?
Alaikum. Ya.
Barnaamijka ma la socotaa live-ka oo boqolaalka ay daawanayaan labada kanaal?
Warniyahow, cawadu waa culus yahay dhinacayga, ulees uleesa ka jiro, ulees weyn ka jiro ulees.
Culays badan baa jira, laakiin macnihii doodda ma la socotay?
Maya, si aan mar alla marka aan taabtay waaba ii furmi lahay, waa wareega, waa wareega.
Waaye, walaalka isagaa doodda lama socdo, ma arkayse kolley culays baa jiruu yidhi. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaha live baa tahay, macnihi maxaa ku daraysaa? Ma la socotaa barnaamijka? Walaalka isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse macnihi disconnection baan kala dhex galay, laakiin waa ku celin doonnaa si aan xaqiisa u siino. Dadku doodda waan u furaynaa, qof walba ra'yigiisii inuu hadli karo. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Masar, waa la socdaa macalin Aadanow.
Waa yahay, maxaa ku daraysaa marka? Hore u gal anoonan ku jiibin, waktigaaga qaado.
Waxaan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya horta maxay ahayd, wuxuu isku riday boosaneer tii ugu darneed uu dhex fadhiyaa, Turkigana ma aaminayaan. Marka waxaan dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu dhahay galka ciidamada waxaan adaan kugu wareejiyey Rajabow, aniga adaan kuu soo hooday. Rajab Erdoganna ma aaminayo ninkan intaasoo dowlado macnaha oo heshiis la soo galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dambeysuu fadhiyaa official. Marka hadda waxaan ka baqayaa anigoo macnaha dowladaha uu tilmaamayo uu leeyahay Daacish ay fangarayaan Imaaraadkan iyo waxaan horumaraa la gaaray, waa laga dhegeysanaya, waa laga gudbinaya hadhow. Waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud si heer magaalimaha in nafturuq loo siiyo, jugtay ku dhufteen madaxa markaan way ku yaraataa umalaynaa, markaan si farsamaysan u dilayaan bay ila tahay anigoo macalin Aadanow. Waayo madaxweynahan markaan afkiisii dhegeysiis ma maqlaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse macnihii 100 heshiisuu waddamo kale uu la soo galay. Marka macnihii kuwaasi sow xarash u qaadi maayaan haddii Soomaaliya oo dhan uu hoosgeeyo Turkiga?
Haddee haddayba la socdaan dadkan horumarya gaareen, haddayba la socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu hadda Turkiga uu joogo, sirdoomay leeyihin dadkan, ma garat?
Waay, laakiin dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ka xanaaqsan yihiin ee shidaalada iyo macaadinta khayraadka loo saxiixay Turkiga. Waxay ku yidhaahdeen Xasanow, annagaa ilaashanaynay dalkan intaasoo sannadood, laakiin maantay in Turkiga aad u macnihii gacanta ka gelisaa, annagana bannaanka aan ka joognaa, wax shaqaynaya maahan. Maxaa ka dhalan kara marka Ingiriiska iyo Maraykanka hadallada ka soo baxaya ee ah khayraadka ma arkaysa intaasi aan ilaashanay Turkiga maanta inaad u gacan geliso, ma arkaysa macnihii aragaane, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa horta Turkiga iyo maaragtay iyo Maraykanka iyo Ingiriiska dadkan dad saaxiib u ah maaragtay Soomaaliya horta maxay ahayd inay ka faa'iidaan mooye horta dhib kuma qabaan, laakiin saasay tahay waxay jecel yihiin nin walbo inuu asaga macnaha uu ku gacan sareeyo, ma garatay?
Waay, ku soco.
Marka waxaan ka baqayaa Xasan Maxamuud macnaha Maraykanka atooraha lagu ugu weyn waaye, Ingiriiskana waa mitaankiisa. Marka waxay ila tahay Xasan Maxamuud wuxuu isleeyahay ha kula degtaniyo inay macnaha inay tahay laga yaabaa, ma garatay, inuu cararaa laga yaabaa filada uu ku cararo. Waa ogeyd hadda ka hor diyaaradihii droniska ay kusoo direen waa atooraha lugeeyey Ingiriiska ka dambeeyey. Horena waxay ugu cararay teendhadu ku cararay, wuxuu dhahay iga soo gaara diyaarada ay soo wararay.
Marka hadda kahor maxay dhaheen niyow ka joog meelahan aa wareegaysa. Marka macdantan iyo waxaan Turkiga macnaha si toos inuu macnaha ay u hoos tagaan, macnaha uu gacanta ugu geliyo ayaga marnaba ma ogola, ma garata. Turkiga ayagana waa wada shaqeysan tahay, isma arkaa, ma garata, isma arki karaan.
Macnihi waa geel jire, geelu waa wada jirtaa una kala jirtaa oo kale, waa iyagoo naato ku wada jira.
Haa, marka ayaga marka ayaga aqligooda way ayaga marka aqligooda way qabaan, marka macnaha way isla socdaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan macnaha inay waali ay toos ay u sii weelaan ay rabaan, macnaha dharka u tuurtay rabaan.
Haddana ma arkayse macnihii.
Iyo ninkan Imaaraadka macnaha si u jukaya maaragtay madaxa jugaa kaga dhacday, macnaha mala socotaa taadi, ninkan caadi maaha.
Waayo madaxweynaha Soomaaliya macnihii waxaa loo sheegay isagoo taagan Erdogan caaw wuxuu u sheegay hawshaas haddaanu gelayno annagu Jaamaca wasiil mas-uul nooga ah. Maxay ka dhigan tahay? Jaamac bes aa laga dambaynaya Soomaaliya oo dhan haddaan shaqadaasi gelayno.
Jaamac dee waxay macnaha ay u wakiilinayaan waxay tahay Jaamac macnaha waxay ogaadeen nin macnaha siyaasad macnaha oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dow kuwa la xiriiro macnaha siyaasadooda meeshay macnaha u jeediyaan oo rufiyaannimada baandheeskooda bartay, ma garatay.
Waayo laakiin hadda macnihii qaaqlayaasha beesha Hawiye ka soo jeeda waxay leeyihiin macnihii Jaamac inuu meeshaan taagnaado oo macnihii dadkeennina laga waayo macnihii sax ma ahan, eelaygan xunka ah macnihii masixiroola sidaasay leeyihiin.
Haddii
Maxaad marka ka leedahay taasi?
qaaqlayaasha haddee tawar mahaya, ma garata. Hadda macnaha hadda sawirka waa aragtaa oo malaynayaa in hadda la soo dhigay baraha bulshada Xasan Sheekh oo macnaha sidii doqontii oo kale oo dhinaciis keligiis dhinaciis ka socdo, kan wasiirka gaashaandhiga ahaa jiray oo sidii loo qiimeynaya ninka oo bilada xiran oo macnaha gadaashiisa soo socda, labadooda isku macnaha isku qiimo ma aha. Marka Turkiga waxaasuu ogyahay marka wasiir Jaamac maadaama xilka ay ka dhigan hataa way aaminsan yihiin Turkiga, ma garata.
Waay. Waay, laakiin wasiir Jaamac wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadda ma ahan, waa wasiirka dekedaha. Maxaa haddii Erdogan wasiiradiisii uu la yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa gaashaandhigga muxuu u wadan waayey? Maxaa Jaamac qasbay oo wasiir gaashaandhig aan ahayn haddii mar military laga hadlaayo?
Haddee ninkan waa ujeedaas macnaha wuxuu asiga macnaha wuxuu u wadanayaa wasiir gaashaandhigga, wuxuu rabaa inuu ku meel maro rabaa wasiir gaashaandhigana macnaha hadhow markuu dantiisa uu ka gaaro inuu tag dhow rabaa, laakiin wasiir gaashaandhigga wuu la fahansan yahay macnaha qorshihiisa macnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horreeya aniyo ninkan wasiirka macnaheeda gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabadhilifyadiisa uu ka horreeya, ma garatay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii sababta ciidamo Turkiya hala isiiyo oo dhulka ah uu u leeyahay macnihii qarannimo miyay ka tahay mise wuxuu u dhaarsan yahay Soomaalida wadaniyiinta inuu baabi'iyuu doonaya?
Ciidankaas wuxuu u dalbanayaa jaceylka ma kow number one wuxuu rabaa horta inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku cadaado, uu ku cadaado rabaa, kadib Digil Miriflaha, kadibna macnaha Daaroodka, kadibna Dirta, kadibna maxay ahayd Soomaali oo dhan wixii wadannimo ku jirta inuu adeegsado rabaa, ma garatay. Waa beentiisa macnaha inuu fahansan yahay.
Waaya, marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna qarannimo kama ahan in macnihii ciidamo Turkiya uu dalbada hadda iyo kow iyadoo 11 bilood macnihii kaltankiisii doorashada markii kursiga loo dhibay ay ka dhiman tahay tahayna inuu doorasho galo. Waxaa leedahay marka inuu dictaatoriyad diyaariyuu doonaya oo kursiga uu iska fadhiyo miyaa ra'yigaaga?
Haa, saasoo rabaa kursigaan igu hayo leeyahay, wax walba anaa gacanta idin gelinayo, ciidamo keensta, ciidamo Turki keena, hataa galka ciidanku waa idinku wareejinaya, sirta waa idinku wareejinaya. Marka Turkiga ma aaminayo, ciidamana ma keenayo Turkiga, maxay Soomaaliya ma keenayo, Turkiga ma keenayo, waa ka aqli badan yahay Turkiga, waa ka horreeya macallin aadam.
Laakiin Madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi niow nin la aamini kara ma tiid, waraabe laba shatoolo oo kalaa tahay. Maxay ka dhigan tahay?
Haddee haa, macnaha waxaa waaye naagtii waxaa waaye oo guryaheeda oo nin lagu dariyo macnaha la guryaha aye dhaqahe waa kaas aniga xilkaaga waa ii wareegay ay dhehaysa maya maya, ninkii ay ku leedahay hooyadeena waa rabaa, ninkaygana waa rabaa. Sheekh Maxamuud saas waa aniga la islama helaayo marka.
Waaya, laakiin Xasan in uu ku beer laxawsado Madaxweyne Erdogan uu yidhaahdo Imaaraadka waa kuwa idili gaaray, Shabaabkana iyagaa maalgeliya iyo Daacish, hadalkaasi saamayn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa Imaaraadka? Falcelin noocee ah ayaana macnihii ka imaan kara Imaaraadka ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Imaaraat falcelin waxay ku bixinayaan horta Imaaraat waa si dad heer magaal waay, ma garatay. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud si macnaha xeradii ay macnaha lagu baabi'iyey macnaha jarnaadadooda way ka aamin baxeen, Lama shaqeeyaan, intaan waa iska wada wataan, macnaha caqli male. Marka Imaaraad macnaha ficilka uu bixinayo waxay tahay inuu macnaha madaxtooyada inuu macnaha diyaarado daroonaysa maaragta nooc kale ah inuu ku duqeeyaa laga yaabaa. Dee madaxtooyada ay macnaha ay sawir inay ka qaataana laga yaabaa Imaaraadka si heer magaalima waa la fahmin.
Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii dhiiqada uu dhex galay ama boosaneerka isagaa isku riday oo naftiisaaba khatar ay ku sugan tahay aa leeda hadda siyaasadda xun u dheelay.
Haa, naftiisa, haa, naftiisa weli khatar weynay ku jirtaa, khatar weynay ku jirtaa naftiisa. Hadda waa u jeedaa masaajidka Cali Gaduud wuu ka soo cararay, fiir hadduu ka soo cararay dadka gadayaan masaajidka Cali Gaduud waa qabsanay, baq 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 baq, wuu soo cararay, Xamar uu soo cararay, si dhuumashaalo Xamar ku imaado. Hadda waa la socotaa aadan adiga naftirkaaga.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka ma arkaysa macnihii haddii hadda Turkiga uu ku sugan yahay, haddii uu ku soo hungoobo haddana ma arkaysa macnihii maxaa laga sugayaa inuu sameeyo? Ma Imaaraadku aadi, ma Sacuudigu aadi? Ma arkayse macnihii Itoobiya waa hubaal haddaan qorshaha wax iska bedelin. Yacni haddii Turkiya sida uu rabo uu ka waayo muxuu samayn doonaa? Haddii Turkiga sida uu rabo uu ka helana, Xasan ballanta Turkiga uu la galay iyo heshiiska ma ilaalin doonaa? Mise haddana macnihii maalmo kadib sidii heshiiskii Eritrea isagoo galay haddana ka soo baxay, heshiiskii Itoobiya galay haddana ka soo baxay, kii Eritrea galay, masaajid soo istaagay, sidaasuu ka dhigi doonaa? Ballanka ma ilaalin doonaa haddii hadda heshiis laga yeela xitaa sida uu rabo loo yeelo?
Beentiisi waay, beentiisi waay. Intuu Turkiga joogo oo keliya waay. Hadduu ka soo tagana macnaha waa kala wareegaa. Gmail usoo dhacay, Gmail waxaa usoo dhacayo Eritrea, Gmail waxaa usoo dhacayo atooraha lugeeya horta ugu horreeya aan dhahay astaqfirullah inaan dambaabin, Maraykanka ugu horreeya. Sidee ku aadi kartaa leeyahay Turkiga niyo erdaradaada macnaha haddaan madaxtooyada kugu duqeynay dhahayan Maraykanka mana duqeynayo, uu hanjabayaan waa iska fuliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhambaalo kale waxaa usoo dhacayo, Gmailo badan usoo dhacayo oo waddamada hadda asiga heshiiska ula galay uu leeyahay kuwa Daacish ay fangareeyaan Imaaraadka waay baq baq baq. Adiga Gmailo badan usoo dhacayo, odayga waa wareersan yahay. Hadda waxaan ka baqayaan sidii Bisaar sidoo kale inuu iska cararaan ka baqayaan. Hadduu carari lahaa waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku meel gaar ahaan loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin hadda xoogo macnaha asiga dhaama 100% ayaa taagan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Soomaaliyeed oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow, adinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa weeye maskaxda dhalinyarada labka iyo dhadiga ma arkaysa ayaanu baadhi doonaa bacdama waddankeenna ma arkayse macnihii uu u baahan yahay badbaado. Walaal baa qadka ku jira, dhegayste daawade, soo dhowow. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa hadda toos ugu xidhan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii Erdogan iyo Turkiga maxaa kaaga baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta MC MSC waan salaamayaa SMC iyo macalinka lugeeye oo aan muddo ilaa 3 sano ilaa 4 sano aan ku xidhanahay.
SMC. Salaamullah.
Iyadoo caawana ay tahay habeenkii horreysay ee aan ka dhiibto afkaartayda aan ka dhiibto. Horta niyo haddii aan soo koobo hadalkayga, ninkan Xasan Sheekh Maxamed le horta wuu waashay. Ninkan beri hore waashay, dadkun baa moodaya inuu ninkan nin nool yahay. Ninkan waa nin beri hore waashay horta niyo oo qalfoofun baa socda moogta.
Aad iyo aad ku soco.
Shirkan imika uu shirkan Turkiga uu tegay ee imika Erdogan uu tegay, waxana waa wixiisii kolba meel intuu tago uuna wax isku odhanayay, kolba meel uu tago wuxuu iska tegayey, kol Imaaraadka gacan lagaga soo jebinayay, kol wax la soo gelinayay, waa ninkan niyo waa nin iska xanuunsanaya. Erdoganna wuu og yahay, wax allaala wax ka soo baxayana ma jirta. Waa ninkaa iska xanuunsanaya, kolba dhan iskaga roogaya. Intaa ma arkay moogtay, wax alla wax macno oo ay keenayso iyo wax loo wax faa'iido ay keenaysaa ma jirto moogtay. Waa ninkaa iska xanuunsanaya iska socdo moogtay. Waxaan xasuustay caawa riwaayadii Soomaaliya ahayd oo nin yar hinaasi jiro. Waxaan meenayaa inuu ahaa Miicaad Migan ahaa. Ninkan meesha soo maray muxuu ahaa? In xaajima taabala xeryaha dawladdu galaa ay islaani jirta tiiban caawa xasuusto. Ninkan waa ninkaa iska xanuunsanaya xeryaha dawladda gelaya moogtay. Marka wax alla waxa faa'iido keenaysaa ma jirto. Waa ninka xeryaha dawladda si gelaya. Anu saan waan arkay moogtay.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya marka Soomaaliya Turkiga macnihii ha la hoosgeeyo, maxmiyad Turkiga ha u noqotuu leeyahay hadda, sidaasuu ku gorgortamaya Turkiga inuu joogo. Haddaba haddii sidaasi laga yeelo xitaa ballanka macnihii ma ilaalin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isagu waa uu ka boodi doonaa haddana haddii loo yeelo.
Waa ilaalin Laa ilaaha illa anta. Horta waa nin xanuunsanayo, nin waxba lagumaba aaminayaba. Ma ninkan wax wixii uu shalay cidda uu heshiiska la galay maanta u boodaya, wax alla wax laga yeelayo iyo wax lagumaba kalsoonaya ninkaniba. Waxa maba cid aaminaysaan jirinba, lamaba xitaa Turkiya baan ka yeelayn walaa cid kale. War macalinka lugeeyo oo maanta wariyaheenaasan xitaa hadduu maanta heshiis soo dhiga aan aqbalayn oon yeelayn, iska daa dad dowlado waaweyn oo madaxweyneyaal oo dad mas'uulka ah, wax alla wax laga yeelaya ma jirto moogta iyo cid wax ka aqbalaysa aniga.
Waay laakiin Madaxweyne Erdogan kulankii caawa Xasan markuu sidaasi soo jeediyey wuxuu ku yidhi, niyow adigu laba wajiilaa tahay, laguma aamini karo, sida aan kugu aamini karno inoo sheeg. Hadalkaasi ka soo baxay Madaxweyne Erdogan muxuu ka dhigan yahay oo lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Erdogan iyo uu bartay ninkan, uu bartay wuxuu yahay buu arkay, iyo ninkan waa la wuu khaawisay, wax alla wuxuu yahay buu ogyahay moogta, iyo inuuna wax nacamlin lagu kalsoonaan karin. Laba weji baa 100 weji buu ninkan leeyahay. Waa ninkii aad sheegay, waa magacii aad sheegi jirtay, sagaal wajiilihii, sagaal nin oo isku jiradii weeye. Marka Erdogan taasuu ogyahay, wuxuu kaga kalsoon yahay ka yar ka yare muxuu ahaa madaxay furan baa horta muxuu ahaa mise TikTok buu ahaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kaasaa 100% laga kalsoon yahay ninkan moogtay. Ninkan markaa waa la ogyahay, waxba waa nacam waa dee horta meed falwaan la martay wey ninkan, qof dhintay ma dhuuso ninkani, wax alla wax kasta haddii la yidhaha wuu soo taagan yahay. Marka waxba waa cagar loo dhuc marmarinaya, wax alla waxa faa'iido halkaa ka imanaya ma jirto.
Waay, laakiin heshiiskaasi haddii uu Turkiya u geeyo oo meel kale waan ka xidhanahay uu yidhaahdo, waddamadii heshiiska uu la galay amni sida Uganda, sida Eritrea, sida Masar, sida Ingiriiska, sow caroon maayaan iyaguna?
Aan waxbaan aaminsanay ninkan haddii xitaa imika soo noqdo in la dilaa baan ka baqayaa inuu ninkan horta ninkan kolley waa kii dhinsan, ciddii shay waa la dilaya. Waayo wax aniga intaa imika wada ogyihin in alla intaa wadan heshiisa loo ama Maraykan ha noqoto ama ha noqoto Uganda ha noqoto ama ha noqoto Ingiriiska ha noqoto, way wada ogyihiin caawa warkan oo dhan waa la wada hayaa muut. Marka kolley ninkani haddii xitaa halkan lafteeda inay kuwa way ka cadhoonayaan ma way aaminsanayaan anu siday maanta dhow sugeen, maanta dhawood message bay waxay Imaaraad ku direen, fariin bay ahayd muut. Fariintana wax ka dambeeya reer galbeed baa ka dambeeyay, waa loo soo dhawaa. Imaaraadkan wuxuu shaqeeyaa reer galbeed buu shaqeeyaa muut. Marka kolley ninkani waa kii haddii uu nool yahay haddii xitaa uu sii joogo lafteeda, an waxaan aaminsanaya kolley waa dhimashu maan malanaya de waa loog yahay oo wixii warkii waa loog yahay, wayna ka cadhoonayaan, waa hubaaltaasi muut.
Waay, laakiin cawada markii laba wajiilaa tahay la yidhi, wuxuu ma arkayse ku beer laxawsaday Madaxweyne Erdogan, uu yidhi anigu Imaaraadka idili gaadhay, Shabaabka iyo Daacishna Imaaraadka ayaa fangareeya oo maalgeliya, waa argagixiso nimankaasi. Hadalkaasi uu Erdogan u sheegayo Turkiya iyo Imaaraad oo la garanayo siyaasiyan meesha ay kala joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud raadka ay ku reebi doonta waa maxay? Imaaraadkuna waa kuwii shalay isagu taageeraya.
Horta bahasha muxuu waxaan argixisan iyo shabaab wuxuu sheegay shabaabta isagaaba shabaaba horta ninkan oo isagaaba shabaaba, laakiin ereyga caawa khatarta gelinaya ee ninkan badda uu galay waxaa ka mid ah ereygaa caawa uu yidhi waxa idilaya Imaaraad baa idilaya, uu Turki yidhi Turkiya iyo Imaaraadoo la kala ooyay meesha kala joogaan. Ereygaasa horta erey khatara ah caawa oo Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu horta siiba noolaanba. Taasaan u malaynaya markaa nacman qiime ereygaas inuu ereygii u dambeeyey Xasan uu ku hadalkii u dambeeyey inuu noqon doono Xasan ay u noqon doonto insha Allah.
Waay.
Ilaahay hayna dhaafiyo masaa'ib ku dhacdayga.
Waay, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, ee Turkiya waa dad xaqiiqatan walaalaheen ah oo dhibaato uma qabno, balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhahdo galka Soomaaliya ciidamada sirta dhammaan Turkiya ayaan hoos keenayaa, maxmiyad soo ma ahan midaasi? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya? Si kastoo saaxiib loo yahay, adigu hadda saaxiibkaaga islaantaadu ma dhahaysaa macnihii saaxiibow islaantayda adaan kugu wareejiyey, macnihii ii hay, ma ku dhahaysaa?
Inna lillahi. Warda waa dhimasha. Waxani wax horta in lasii hadal qaadqaadaba xaaraaban. Markuu taagan yahay sirtii iyo galkii baan kugu wareejinaya uu leeyahay, dee islaantiisa islaamihiisana ku wareejiyo, Erdogan ha u geeyo caawa. War kale meesha ma yaale, labadan dumar ee meesha u qabo iyo tan qurbasareed uu qabo, labadana ha u geeyo. War kale meesha ma yaalle, war kale yaal. Maxmiyad way dhaaftay iminka, dumarkaygii qabay iga dhalbay noqon iyo marasaabe meesha maxbaa yaale. Halkaasuu maraya Xasan. Ninka ay taa ka keentay ninka inaan sii hadal qaadqaadnaba xaaraama. Ninka anu waaban yaabanahayba imika waa waxa male dee horta waalina waxani ma aha, miir qabna ma aha, ninkani noocu yahay baan garan lahaa wax la waxay markuu maraya maanta wax galkii dowladdan kugu wareejinaya maxamiyad. Shalayna uu lahaa Farmaajo wuxuu ka dhalayeen, wuxuu ka dhalayaa naaguu furay. Wartana uu sameynaya muuna isku arkin inuu qofka horta Aan macallin waxaan ku oran lahaa ninkan dembiba bay noogu socdaba ninkan hadalqaadkiisaba.
Waay.
Madaxweyne intuu dhaafay ninka nacam nacam, horta odaygii Xabeeb loodhan jiray muu joogaa? Odaygii Doctor Xabeeb loodhan jiray ee qoladan qaybta madaxa iyo xabna Muqdisho joogo. Oo ninkaa ha loo geeyaan lahaa, ninkan meeshaa lagu xereeyay ninkan wax la sii
Xabeeb siduu warbaahinta uga hadli jiray Xasan markuu arkay siduu isugu dhex yaacayo, isagaa yaabay. Xabeebkii yaaba yaabayba, shib ma hadlaayo. Waay, madaxweynaha Soomaaliya dalka uu u tegey iyo dadka uu u tegey, ma arkaysa macnihi wasiirkii amnigaa fadhiya, sirdo wixii oo dhanaa fadhiya, isagii wasiir gaashaandhig ma fadhiyo, ciidanna hala isiyuu leeyahy, say isu qabataa? Ma protocol baa waxaas?
Waa ninkan Xabeeb ha loo geeyay, ninkii Xabeeb loodhan jiray, meelaha Muqdisho agteeda ku lahaan jiray, dhakhtar ku lahaan jiray, qaybtan madaxa ahaa, ninkan qaybta dhakhtarka ha la geeyey meel kaloo. Ninkan wax kaloo ninka la yidhaha ma jirto.
Waay.
Meesha ha la geeyey. Way ummadii baa yaabay. Warbaahintii caalam, warbaahintii ma Turkiga madaxay haystaan. Ninkani wuxuu ku hadli jiray waxaanu caawa la soo shir yimiday, waxa ninkan meelaha inay dhakhtarada la geeyey, waxa meelaha Xabeeb in loo geeyey taasay noqon lahayd baan taasaan taasaan soo jeedi lahaa, ninkan Xabeeb ha la geeyey.
Ugu dambayntii
Islaamihiisana.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya iyadoona warbaahintiisii aanay sheegin ayaan waxaan dhahnay xalay, shalay waxaan dhahnay madaxweynaha wuu soo cararay, xalayna waxaan dhahnay ma arkayse Turkiya ama Etoobiya midkooduu ku hormari doonaa. Maantana Turkiga wuu aaday, iyagaana soo qortay. Qaaqlayaashii taageeraya maxay ku hadlaayaan oo been beenna dhahay? Annaga been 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 baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa dhahay.
Horta maanta waan qoslay wallahi. Xalay tole waan daawanay markaad lahayd muxuu ahaa ama Turki ama Etoobiya, weliba Turki wuu u badan yahay markaad xalay lahayd. Een maanta arkay isagoo haddana dhafoor weyn oo diyaaradda fuush sawir ay ka soo qaadeen, wallahi waan qosla. Waxaa yidhi warka wax u qarsoon maxay ku hadli doonaan kuwii Hawiye lacagtana uu siin jiray baan moog ee qaaqlayaasha. War kuwan laftooda waxaan maanaya horta mararka qaarkood markaad xitaa wax sheegayso laftiisa, haddaad xitaa been sheegayso wax u eg baa la sheega. Kuwan qaaqlayaasha laftooda baa kuwa la dhintay ah oo adduunyo midna aan jirin oo ummadii gebigeegii nacdalas. Qofkaad aragtaaba iminka asxaab badan leena markaa balkaa ka hor uu nacdalaya, ku yar iyo kuwan waa nacdalaya. War waxaani wax ma dad u sheekeeyaa bay ku odhanayaan moogta dad aakhira tegay. Anu waxaan joogaa iminka halkan joogaa, anu waqooyi baan joogaa, waxaan ahay nin reer Awdala, gaar ahaan waxaan joogaa degmada la yidhaha Dila ayaan joogaa oo gobolka Awdal ka tirsan, oo degmadii Baki qaybtii ka godaado Baki, degmada Baki la yidhaahdo. Dumarka iyo Waxay ka sheekeeya caasimadda gobolka Awdal.
Waa caasimadda gobolka Awdal. Baki waa caasimadda
Haa, halkaasaan joogaa. Marka waa magaalo iska aan magaalo weyn helo, iska magaalo tuula, laakiin qadiima, magaalooyinka weynaa magaca weynaa ah. Wallaahi bil iska daa magaalooyinka weynaa, dadka tuulada jooga markay qaaqlayaasha qaarkood arkaan bay odhanayaan iyo qoslaanayna wani kulma dad dhintay bay u sheekeeya. Marka kuwan qaaqlaha laftiisa la dhintay, war waxbaa la cunaayo, wax dee wax sheeg sheeg haddaad wax ninkan wax ka qaado, wax yaroo suurtagal oo wax qarqarsoomayaan oo waxna ay ka yar run yihiin, waxbaa run baa lagu yar macaanaya. San shaydaanka oo kale markuu isfuulfuulo xabada uu soo muqlo boqol ka dhigo iyo xitaa wax lagu yar daraa lagu yar macaaneeya. War iyadii waxay kuu dhiibayaan duban bay kuu dhiibayaan moogta. Marka waan yaabnayba niyo meeshan. Anu waxaan oran lahaa niyo meeshaasi cid keliya, anu haddaan soo hadal soo gebagabay, cid keliya Soomaali maanta wax ka dhigi lahayd oon jecelahay, ama haddaan nahay dadka Awdaland aad u jecel nahay inuu nimankaa maad aragtid Midhif la yidhaahdo, nimankaasaan aad u jecelahay, weliba gaar ahaan ninka Lafta Gare la yidhaahdo aad baan u jecelahay moogtahay, maamulkiisa, nidaamkiisa, dadkiisiisuu ka dhigay dad iyo dal iyo intaba uu hayaa ninkaas. Ninkaas wuxuu habranayaan la yaabanahay. Ummad wey yihiinoo maanta marka la yidhaahdo ummad ahaan, marka la yidhaahdo dadka ugu badan waxa weeye waa nimankan la yidhaahdo Digliya Midhif la yidhahdo weeye. Dal marka la yidhahdo meesha ugu dhaqaalaha badan leh ee hadday noqoto beer, saddex baa isdul yaalla: dhiishkii iyo dhiishii iyo kalluunkii. Waa maxay? Waa dhiish baa la lolaya, xoolihii baa caanihii baa la lolayaa, kalluunkii baa lala soo baxaya, khudaartii baa lala soo baxaya. Saddexdii adduunyada ugu qanisanaaba gobolkaasi yaalla, waa dadka ugu qanisan, waa loo wada shaqo tegi lahaa. Nin waxaan lahaa siyaasiyan marka la eegana waa dadka ugu soomaaliyeysan ee nacam dad ahaan aan weli aan Soomaali cidna ka godob ka gelinayo. Waa dadka gooralba iyagu lagu duugo, waa dadka ugu badan, waa dadka ugu geesasan, waa dadka siyaasiyan ugu fiican. Niyo waxay habranayaan dadkan ha u gurmadaan. Anu taasaan gooralba idhahdaa, niyo nimankaasi ha noo gurmadaan, nimankan baa maanta u gurmado oo dalka qabsan ba wax ka dhigi lahaa. Le waxaan kusoo gabagabeynayaa waan halkan aan usoo marinayaa hadalka usoo marinaya nin ninka Lafta Garanaya haddii aad haysaan fariinta ay gaadhsiiye. Maanta dalka, dadka iyo diintuba maanta isaga badbaadin kara.
Aad iyo aad. Hal su-aal baan ku weydiinaya kama ugu dambayntii adoo raalli ah. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Dhaqanka uu ku dhaqmaya hadda oo macnihii qarannimadii Soomaaliya meesha uu dhigay, ma moodaa marka sida uu sheegay xildhibaan Abiib oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, macnihii uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya kow ka ah dadka ii heshiiyey kadib markii aan macnihii qarannimada Soomaaliya difaaceeda aan u soo istaagay, musuq maasuqa dowladda ay samaynayso adduunyada iyo Soomaali aan u sheegay, sidaasaa isbahaysi la igu soo weeraray oo baarlamaanka in la iga saaraa la doonayaa. Marka ma kuu muuqataa ficilka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku dhaqmayo dalka Soomaaliya, maxmiyad Turkiga aan hoosgeeyo markuu leeyahay, in Abiib waxaan uu sii arkay, xildhibaankaasi uu sii sheegay, sidaasi loo weeraray, ma moodaa?
Niyo way u muuqataa. Haddaan in yar ku darso, horta ninka la yidhaahdo Abiib laftiisu niyahow wuxuu galay dulmiyuu galay, isaga laftiisu dulmiyuu galay, gobolkan oo dulmi wuu ka galay, halkaa markuu joogay dulmi wuu galay. Isaga laftigiisu horta niyo waa nin ooda badan wata oo inkaarihii horaa kusoo baxay iminka, laakiin hadallada uu qoran horta waa hadallo, horta waa nin aqoon leh oo waa nin la BH oo dhalinyar ah oo aad u caqli badan, uu yar fudud yahay oo inta badan waxa weeye dadka lagu gubay wey. Laakiin iminka hadallada uu sheegay waa hadallo xaqiiqa ah wey. Waxuuna arkay wax uu ninkan gurguuranaya la soo gurguuranayay, ila nin sir lama waa ninkaa waalanaya, waxa uu yidhi iska sheekeynay, ftii iska sheekeynaya, waxba ka sheekeynaya. Horta waxa uu arkay ba horta ka sheego xaqiiqa ahayd. Wixii baa maantana soo baxo, de waa kaa habartii waa ay Turkiga ula tagtay, tidhi maanta maxbiyad waddanka gela ay tidhi moogtay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxtooyada shuhadada beytka Ilaahay isagoo taagan ayaa wuxuu yidhi: "Brobagandada ha dhegaysanina, hal meel oo nalaga qabsaday saan u imaanay haba yaraatee ma jiro, waa been." Ma madaxweynaha been sheegaaya beytka Ilaahay isagoo taagan, mise annagaa been sheegayna? Noo kala na kala xugmi, maadaama shacabka Soomaaliyeed aad ka mid tahay.
Niyo anu waxaan ka baqa mararka qaarkood horta masaajidkaasi, horta masaajidka masaajidada kale ka ayaan daran yahay. Masaajid been laga afuufayo, jimco kasta been laga afuufayo, wana Ilaahu jimcaha beryaad ninkaas ka maqnaada masaajidkaas. Masaajidkaasi isagaa dacwadba ah. Masaajid been un laga afuufayo oo hal eri oo xalaal una ka sheegaynin oo intuu soo joogsado maantoo dhan been uu wadayo. Waar weligii aliiba hal weligii intaan anu afartaa sannadood ee dhowdhow joogay Xasanoo hal eri oo runa sheegay ma arag. Laakiin warbaahintan iminka aan ka hadlayo waxa wallaahi isma faalinaya in alla intii aan ka arkay hal erey oo been ah wallaahi weli kama arag. Laakiin isagu waa beenaale kaatub ah oo Ilaahay ka go'ay oo adduunyada iyo cir iyo dhulba ninka waa laga dhacay. Masaajidkaasina inuu dumaan ka baqayaabaanu suu been uga afuufayo jig kuraa ku dumay isaga iyo inta joogtay dhegey kuwa dhegeysanaya laftooda yaan caadi baa inuu dadkii isbaarooyinkii malaha meelaha mooyaan wixii mooryaanta qoladii dooran jiray malaha iyuu ka mid yihiin malaha waxaan dhegeysan laftooda oo wax dad caadiya malaha ma dhegeystaan mana isniyo.
Laakiin dowladnimadu wadday leedahay, waa lakab lakab dhisan. Madaxweynaha xafiisuu leeyahay, afhayeen buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay warfaafin. Sababta ku kalifaysaa in masaajid mar walba uu macnihii ka soo hadlo waa maxay? Beytka Ilaahay xafiiskiisi intuu fadhiisto ma waanu warbaahinta u yeeran karin? Maxaa u diiday?
Macallin, horta waxa ku kaliifaya anaan kuu sheegin. Ninkani wuxuu ahaa asalkiisii hore mooryaantii buu ninkani ahaa. Nidaam dowladeed iyo system dowladeed ninka weligii musoo arag, wax la dhaca mooye. Systemkii dowladda baleeg wuxuu leeyahay bog buu leeyahay, weriyuu leeyahay, protocol buu leeyahay. Intii midna ma maraya, masaajiduu been ka afuufay. Markaa ninkani mooryaannimadii iyo waxaan malanayaa qolyihii berigii dadka ku guri jiray, muxuu ahaa, isbaarooyinka u dhigan jiray iyo waxaasoo ahayo systemkii miskiidkani isbaaro wey, isbaaro ka dhigtay. Waayo meel kale maba aaminsan oo aqoonteed ninkani ma laha. Waxaana la ii sheegay markaa ninkan sii baadhay baadhay xitaa shahaadooyinka uu haystaa inay wada bug yihiin oo ninkani wax aqoonaba un lahayn. Uu ahaa dadkii meelahan carabaha ka soo qaadan jiray, muxuu ahaa, timirtii dadka la oran jiray, markii dambena isbaadhooyinka ahaa. Ninkani nidaam dowladeed bayna muu soo arag, wax dowlad la yidhahyo systemkeeda muu soo, protocolna ma laha. Waana ninkaa iska xanuunsanaya iminkana dee Ilaahayba Allaha caafiya ninkan malaha dee wax malaya maba sii jiri doono malaha intan ka badan sii dhibi maayabe. Iminkana dee xanuun baaba u dheer ninkani, waa nin iska xanuunsanaya. Marka nidaam dowladeed iyo xanaa ka sugin isaga ninka.
Aad iyo aad baan kaaga Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, caasimadiisii Baki.
Ehelba ma laha.
Soomaalidu Booramay u maleeyaan caasimadda Awdal waa Baki, sida iskuulka aan kusoo dhigtay.
Waa Baki wey ha.
Marka shacabkaasi sharafta leh iyagana macnihii Waan salaamaynaa, waa ku mahadnaqaynaa walaalka.
Waa sida wey. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh ee Jaamacadda Lugaysa, oo ma arkayse macnihii stuudiya inoogu warramayay, sida uu sheegay, isagoo jooga caasimadda gobolka Awdal ee Baki ee ma arkayse macnihii Soomaaliyadeenna. Waayahay, Jugjug meeshaada joog waxa uu ka mid yahay dadka ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed u warrama ama u hadla, macnihii xaqiiqadana taabta, oo ma arkayse warbaahinada kala duwan ee Soomaaliyeed ka hadla. Hadduu joogo waanu soo dhaweynayna.